Jahliga in laga dagaalamo oo dadkeenna wax la baro way socotaa. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan halkan aan ummadda Soomaaliyeed uga bishaareeyo. Si aad og tihiin, jimcadii lasoo dhaafay waxaa soo gebagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo si habsami leh dhammaan dalka uga soo gebagaboobay. Guul aada u wanaagsan ayay ahayd. Waxaa bilaabmaya broseskii lagu qaadanayay 3000 oo macallin oo cusub oo ka hawlgeli doonta iskuullada oo ay wasaaradda waxbarashadu bilaabi doonto. Waxaanan lagu qaadan doonaa habkii nadiifta ahaa ee hufnaa ee cid waliba ay iska arkaysay ee lagu wada qanacsanaa ee macallimiintii hore ay ku soo baxeen ayaana insha Allah lagu qaadan doonaa. Waa guul kale oo aan isleenahay dhibaatooyinkaa jira waxyaabihii lagu daweyn lahaa ayay ka mid tahay. Marka haddii maanta cududeenna iyo xooggeenna la arkay oo dhismay oo guulaystay, cududeenna kale oo berrina inoo bilaabanayso oo waxbarashadii ayadana guulaha laga gaadhay ayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed, haddaynu kala maqnayn muddo, maynaan kala raysanin, waa isu darsannay. Ma kala raysanayno, waa isu darsanaynaa, waa isu baahannahay. Waxa adiga kaa maqan anaa haya, waxa aniga iga maqanna aday kugu jiraan. Yaynaan kala fiigin oo deedna marka dambe yaan midba gaar loo cunin. Sidii xikmaddii ahayd, ukiltu yowma ukila thawru abyad, maalintii dibiga cad la cunayay baa ana lay cunay, yaynaan u fafakan. Mudane madaxweyne, khudbad adigaa iskale, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan madaxweyne hortaada ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo uu guddoomiyaha ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh, oo uu si weyn uga dhex muuqdaan rag odayaaloo waaweyn oo khibraddii ay lahaayeen runtii maanta aada ogeydeen sida looga faa'iidaystay iyo sida ay hawshaas u xaqiijiyeen.